Xafladan maamuuska miisaanka loogu daray, milgaha lagu siiyey marayaasha magaca weyn, ugana mahad celina cilmigay mulkiya dheheen, ugana mahad celina, ugana mahad celina cilmigay mulkiya dheheen. Mahiigaan rooba oo meel abaara helay, qofkuu maasheeya farxad buu maqsuudayaa. Allow midigtooda ka ilaali nolol mugdiya, qalinka iyo buuga iyaga mulkiyana yidhi.
Caawi halkan waxaa iskugu nimaanay munaasibadda maalinta macallimiinta Soomaaliyeed, 21-dii Nofembar aa weligan qaban jirnay. Marka koowaad ka hor dhici maya, horta macallimiinta waa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maalintaan, macnaha maanta waa maalintiini baa idin leeyahay, xaq baa noogu leedihiin, hambalyo. Maanta waa maalin gaara, waa maalimiinta macallimiinta Soomaaliyeed, waa maalin aan qadarino, mahadino, sharafno oo xasuus gaara aan u samayno, nolosheennana saameyn weyn ku leh. Macallinku waa iftiinka bulshada, waa qofka qalbigiisa ku dhisa jiil cusub, maskaxdiisana ku abuura rajo, kana dhiga arday leh anshax iyo aqoon iyo himilo fog. Hal eray oo macallin ka soo baxa wuxuu dhisaa jiil wanaagsan. Macallin, waxaa idin leenahay marka koowaad waa mahadsantihiin dadaalkiinna, wanaaggiinna iyo abaalkaad noo gashaan iyo juhdigiinnaba. Horta aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan hadal kusoo koobi karna ma ahan, waxaan maalin keliya kusoo koobi karna ma ahan. Waa maalin weyn weeye. Macallimiinteeni baa tihiin, waa idin jecelnahay, Ilaahay ha idin jeclaado. Macalinimada waxaa la dhahaa lagama dhaxlo xoolo, lagama dhaxla, laakiin respect baa laga dhaxlaa. Xoolahana respectiga iyo xoolahana respectiga weyn, annaguna respectiga iyo jacaylkiiba waa idiin haynaa. Waxaa idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Maalintiina waa maalin nagu weyn weeye, waa idin jecelnahay, jacayl weliba qalbiga ah oo weliba daacad ah waa idin jecelnaha. Allah idin sharfo marka koowaad. Ugu dambayn, maanta iyo marba waxaa idin leenahay macallimiin, sharaf iyo jacaylba waan idiin haynaa. Waqtiga caawa nagu yaroo intaas in ka badanba inaan idiin sheekeeyo waa jeclaan lahaaye, raalli ahaada. Maalintiinana waa idinkugu hambalyeynanaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah idin karaameeyo saa noo wax noo bartaan, noo cisaysaan, noo sharaftaan, inaan horumar iyo quruxba yeelanaa aad jeceshihiin. Maanta waxaa idinku hortaagannahay idinka intaas manisiiye waxaa ku hadlayna idinkaana baray. Idinku haddiina jiri lahayn, anaguna maana jiri lahayn. Annagaa markhaati idinkaga ah. Waa ku mahadsan tihiin, weliba mahaddiina ma soo koobi karo. Waa idin jecelnahay. Love you, my teacher.
Waxay caawa noo tahay annaga macallimiintayada iyo maamulkayaga sharaf weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu noogu beeray ardadayada inayna sharafto, na cisayso, noo abaalguddo. Waxaanu odhan lahaa weel faaruqa ninkii gacanta kuu geliya, mid buuxana wuu kuu gelinaya ama waa kuu gelin doona ama wuu kuu gelinaya. Ardada waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta bini aadam sharaf leeyahay ayaad sharaf leedihiin, waana mahadsantihiin, waana wixii abaalaho laydinka malaynayay. Sababtoo ah laba arrimood bay ku saabsantay qofka bini aadamka noloshiisu. Waalidku wuxuu ka qayb qaataa dhismaha jirka, macallinkuna wuxuu ka qayb qaataa dhismaha maskaxda. Qofku wuxuu qofku noqon lahaa, labadaasoo iskaashadayba qofku qof ku noqdaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qadarayo. Marka waxaan leeyahay garashada ay garteen ardadayadu inay macallimiintooda u abaalgudaan waa xaq lagu lahaa, waana ku mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya afka macallimiintana waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Qof maskaxdiisa raraya oo ku raraya qof kale maskaxdiisa, iyadoo ay dadka ay ku rarayaan ay kala duwan tahay hannaanka maskaxdooda ay u aqbalayaan barnaamijka wax loo barayo, problemkaasoo jiro iyagoo aqoonteeda leh u kala leexinaya. Waxaan leeyahay dee kolley in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wanaagga aynu samaynay oo aad samayseen dhammaanteenba Ilaahay bayna ka abaalmarinaya. Waxaana aad ugu faraxsanahay waalidiintii ka soo qayb qaatay dhismahooda nololeed iyo ilaalintooda gaarka ah, iyagana waa u mahad celinaya. Dhammaan macallimiinta Soomaaliya meel kastoo ay joogaanna Waxaan leeyahay hambaliyo, maadaama ay macallimiinta isku mid tahay meel kastoo ay joogtaba. Waxaan leeyahay macallimiinta Allaha barakeeyo, macallimiinta Allaha barakeeyo, macallimiinta Allaha barakeeyo. Ardadana waxaan leeyahay tacabka laydin gashay oo muuqaalkeeda iyo sharafteeda aad la timaadeenna, dee kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco, aqoonta iyo cilmiga talataaliga oo ciidda ka badan laidin gelinayo Allah idinka dhigo. Wax kale aan idhaahdo garan mayo. Waxaan leeyahay hambaliyo, guulaysta insha Allahu tacaala. Meel kastoo aad joogtaan iyo darajo kastoo aad gaartaanba Allah kor idiin qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankan iyo xafladdan iyo isu imaatinkan iyo sidan quruxda badan ee soo qabanqaabiseen oo loogu dabaaldegaya macallinka Soomaaliyeed. 1960-aadkii yaa UNESCO waxay calaamadisay in la sameeyo bisha Oktoobar 5-teeda maalinta macallinka adduunka. 1974-tii bay dowladda Soomaaliya militariga ahayd waxay calaamadisay in bishan aynu ku jirno 21-keeda laga dhigo maalinta macallinka Soomaaliyeed. Meeshu ma tacsiba mise waa xaflad? Sacabka aniga iga iibsada, qof kastoo sacab dhiyaay $5 buu igu leeyahay. In wax la bartaay marka horta guul weeye. Macallinka waxaa laygu yidhi baarlamaanka Ingiriiskaa shiray, baarlamaanka Ingiriiskaa shiray. Baarlamaanka Ingiriisku markay shireen waxay yidhaahdeen qofkii warshadii waxay soo saarta qaada, kiilo markuu qaado waxaasaa loogu dhuftaa. Macallinka maxaan u qiimaynaayo ugu dhufannaa bay yidhaahdeen. Marka waxaa la waayey macallin wax lagu qiimeeyo. Macallinka wax loo dhigoo lagu qiimeeyaay ma jiro.
Marka dhammaan asxaabta meesha fadhida waxaynu ka codsanayaa, anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska Puntland, degmada Burtinle, inaad nagala qayb qaadataan amniga iyo xasiloonida magaalada, taasoo ah mid aynu hadda ku wada noolnahay, aan ku wada joogno meeshaan. Xafladdan sida quruxda badan ku socoto, magaalada sida ay u degan tahay. Aad baan idin salaamayaa wakhtiga yar awgiis, waana mahadsantihin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan aadka u qiimo badan oo lagu xusayo maalinta macallinka Soomaaliyeed, qiimaha uu ka joogo ummaddeenna iyo islaamkaba macallinku, maadaama uu yahay barbaarinta ubadka ku haga waxa wanaagsan oo mustaqbalkooda iyo aayahooda anfacaya. Midda labaad, waxaan si gaara oo kale ugu mahad celinayaa cid kastoo xafladdan soo qaabqaabisay oo ay ka mid yihiin ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta iskuulka secondary Buurtinle.
Inaan qayb ka noqdo maalinta macallimiinta Soomaaliyeed 21-ka bisha Nofembar. Runtii waxaa kaloo sharafiya iskuulkii aan ka baxay inaan dib ugu soo noqdo iyo macallimiintiisii aan dib u arko, sharaf gaari ayadana ii tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda iyo macallimiinta iyo cid walba mas-uuliyad gaara iska saadhay madashan quruxda badan inaan caawa nimaanno, taas oo lagu xusayo maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Runtii macallinku doorka uu noogu jiro waan dareemaynaa dhammaanteen. Waa aabbaha labaad, waa waalidka labaad. Waxaan rajaynayaa culayskaas iyo mas-uuliyadda tirada badan ee macallinka dusha ka saaran Ilaahay inuu waxa weeye ku asturo. Abaalkoodana ma gudi karna, Ilaahay uu gudo. Ardayda iskuulka dugsiga sare ee Buurtinle waxaan ayaga si gaara u tilmaamayaa inay macallimiintooda la shaqeeyaan, inay ka faa'iidaystaan dhibaatadan badan iyo culayskan badan oo saaranna ay u duceeyaan Ilaahay waxa weeye beddel khayr qaba inuu ugu beddelo. Macallinku sidiisa ahaan waxaa sharaf u ah oo waxaa magaca u ah keliya in la yidhaahdo berri macallin ardaygaagii baa madaxweynaha ama ardaygaagii baa mustawaha ama derajada noocaasa gaaray. Intaas weeye macallinimada wax laga faa'iido.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.